Reer Koonfur Galbeed siin salaamay. Magaygay welaare Shaafi Axmed Faarax. Waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee magaalada Minneapolis. Runtii xoogaa baasha waa ii bilaabanta, waa lii barbarooyaa maadaama aan Koonfur Galbeed usoo guuray. Koonfur Galbeed runtii waa dhulka ugu barwaaqada badan dhulweynaha Soomaaliya. Muddo dheer kadib Soomaaliya ku noqday, waxaan isku dayaya inaan investment Soomaaliya ku sameeyo. Gobollada dalkan soo maray, saan meel walba usoo fiirfiirinayay, brosinka waxaan dhigtay Shabeellada Hoose oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii Koonfur Galbeed waa dhul qaniya, webiyaa maro, badiyaa ku taalo. Keliya waxa hadda dhibka haysta waxaa waaye cadowgii ummadda Soomaaliyeed oo la rabo in layska dulqaado. Haddii ummaddaas meesha ka leexato, waxaan aaminsanahay dhammaan gobollada dalka dal in loo soo guuri doono Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka saan laiga soo hormarin, aniga beeraan ka gatay, beeraanka aan ku abuurtay. Markaan tagana xoogaa afka maaygaan soo barbartaa si hadhow aan la ii ceerin. Marka runtii aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, dad qalbi wanaagsan, dad aanan qabyaaladda ku dhaqmin, dad mataqaanaa qofka deegaanka la soo noqdo ayaga uu ka mid noqdo, waa dadka ugu gobsanaan leeyahay dadka ummadda Soomaaliyeed. Guulaysta ayaan idin leeyahay. Waxaa idiin rajaynayaa madaxweynaha soo socda Soomaaliyana inuu qof reer Koonfur Galbeed noqdo. Koonfur Galbeed ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, midnimada Soomaaliya Allah isku duubo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.